Fid wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, soo dhawaada wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaana ku eegi doonaa tabintan, isla markaana aan kusoo qaadan doonaa qodobada kale ee tabinteyda aad kaga bogan doontaan. Waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba warar ku saabsan ayaan eegi doonaa saxiixa xidiga cajiibka ee Mykhailo Mudryk, kaasoo isagu 2 sano kadib ganaax si rasmi ah loogu dhawaaqay wiilkaasi Chelsea ay kala dhammaadeen, iyo weliba markaasi warar kale oo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sheekooyin kale oo ku saabsan ganaaxii Chelsea toddobadii dhibcood ee markaasi ka badbaaday, saxiixa kooxda kubadda cagta Manchester United ay ka dooneyso Newcastle, warar baan kaga hayaa, iyo weliba Rodri miyaa loo ogolaanaya isaguna uu ku biiro Madrid? Barnaamijkan ayaan kugu hayaa, isla markaan aan kugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe sar, si share garee, saaxiibadan la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Mykhailo Mudryk waxa uu ka tirsanaa safka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxa uu dhashay wadanka Ukraine. Ninkan si rasmi ah loogu ogolaaday dib inuu ugu laabto garoomada kubadda cagta kadib ku dhawaad 2 sano oo ganax uu kaga maqnaa. Ninkan Mykhailo Mudryk ayaa la ganaxay bishii December 2024-kii kadib markii baaritaan lagu sameeyey isaga oo markaasi la jooga waajibaadkiisa xulka qaranka. Markaasi waxaana laga helay maadada loo yaqaano marka meldonium, waana maandooriye nooc sida markaasi ka dhigaya drugska markaasi, waana xeerka kahortaga dopingka ayaa loogu talagalay in marka lagu diido. Xeerkaas ayuu jibinayay. Marka xidiga 25 jirka ayaa markii hore lagu xukumay ganaax 4 sana, balse racfaan uu gudbiyey maxkamadda ciyaaraha garsoorka caalamiga ee CAS loo yaqaano ayaa ugu dambeyn racfaankiisu ku guuleystay. Go-aanka cusub wuxuu ka dhigan yahay Mykhailo Mudryk in si degdeg ugu laaban karo tartamada, isla markaana mar kale u ciyaari karo Chelsea. Warar baa sheegaya in la kansalay heshiiskiisa, laakiin toddobaadka soo socda ayaa markaasi la filaya inay wada hadlaan isaga iyo weliba ninkii Xabi Alonso ahaa, kadibna ay wada qiimeyn doonaan amaha lagu dirayo kooxda la siinayo, sababtoo ah 2 sano qof ka maqnaa awoodiisa jir ahaaneed ma sahlanaan doonto. Almost 6 bil ayaa laga yaabaa in waqtigu isagu ka qaato heerkiisa ugu fiican ama heerkiisa caadigaaba isagu kusoo noqdo. Mykhailo Mudryk wuxuu yidhi marxaladii ugu adkayd xirfadeeda. Markaasi wuxuu sheegay 4-tii sano ganaax in loogu qaaday, laakiin hadda xor u yahay in ugu laabto dib xirfadiisa. Wuxuu sheegay tan inay ahayd waqtigii ugu adkaa xirfadiisa waayihiisa ciyaareed. Wuxuu ku adkaystay inuusan si ula kaca u isticmaalin wax mamnuuca markaasi, wuxuuna sheegay in mar walba ay ka go'nayd si cadaalad in u tartamo, islamarkaana sharaf uu ku matalo kooxdiisa iyo xulkiisa. Wuxuu u mahadnaqay Chelsea, taageerayaashooda, qoyskiisa, saaxiibadiisa oo ay taageersanaayeen Chelsea, ciyaartoyda iyo kooxda iyo taageerayaashu garab istaagay muddadii ganaxa uu ku jiray, qareenadiisa iyo dhammaan dadkii kale ee la shaqeeyey. Wuxuu sheegay dib inuu ugu soo laaban doono kubadda cagta, si adag inuu u tartami doono, u tababarto maalin kasta, in uu kooxda wax weyn markaasi kaga dhignaanayso garoonka dhexdiisa. Sidoo kale, maxaa sababay ganaaxa in laga qaado? Meldonium waxaa lagu daray liiska waxyaabaha mamnuuca ee sanadkii 2016-kii, sababtoo ah waxay kordhin kartaa baa layidhi adkaysiga jirka, yareyn kartaa daalka, isla markaana dedejin kartaa soo kabashada ciyaartoyda. Markaasi inta Mudryk ganaaxa uu ku jiray, waxaa si gaara ugu tababaran jiray garoon markaa ku yaala Uxbridge FC si uu u ilaashado taam ahaanshihiisa. Inta lagu guda jiray dacwadda, waxaa wax walba ay ka bedeshay habkiisa baaritaanka maadadan. Xeerka cusub ayaa la dejiyey baa layidhi, waxayna ka dhigan tahay in qaabka Mudryk iyo weliba markaasi sida loo maray wax badan laga eegay. Kadibna khubaradu waxay sheegeen in qadarka meldoniumka laga helay dhiiggiisu ahaa mid aad u hooseeya, taasoo suurtagal ka dhigi karta inuu ka yimid markaasi waxyaabo wasakheyn ama qalad oo aan si ula kac ahayn markaasi loo qaatay. FA-du Ingiriiska iyaguna way ka hadleen, waxayna yidhaahdeen dacwadan si rasmi ah markaasi loo soo gabagabeeyey 30-kii July 2026-kii, iyadoo heshiisay wada gaareen FA-da iyo weliba WADA iyo weliba Mudryk. Markaasi inkastoo uu isagu aqbalay inuu jibiyo xeerka dopingka, muddada ganaaxa waxaa loo aqoonsaday waqti hore inuu soo qaatay. Sidaas daraaddeed ganaaxan waxaa leeyahay inta ayuu ugu ekaanaya. Marka Chelsea waa soo dhaweysay iyadoo lafsadeeda waxay sheegtay waqtiga ugu adkaa Mudryk inuu isagu dhinacii xirfadiisa ahaa noloshiisa gaarka. Kooxdu waxay sheegtay in mar walba ay garab taagneed ciyaaryahankeeda, isla markaasna ixtiraamayso nidaamka hortaga dopingka. Haddaba kooxdu waxay diiradda saari doontaa sidii Mudryk dib loogu soo celin lahaa kooxda, taam ahaanshihiisa loo dhisi lahaa. Marka xogta Mudryk iyo Chelsea. Ninkan Shakhtar Donetsk buu kaga soo biiray 2023-kii. Waxa uu soo iibsatay Ilaa iyo markaasi 80 milyan ayaa lagu soo iibsaday. 73 kulan ayaana markaasi la tilmaamayaa dee 73 kulan isagoo dhaliyey 10 gool, yani marka la eego qandaraaskiisa Chelsea, waxaana u soconaya 2031-ka. Kulankii ugu dambeeyey wuxuu saftay Chelsea Arsenal bishii November 2024-kii. Wakiilkiisu waxaa la yidhahdaa Vadim markaasi Shabili. In maanta ay soo dhammaatay marxaladii ugu adkeyd waayihiisa kubadda cagta iyo weliba in ganaaxa markaasi weligiis isagu uusan joojin tababarka. Uu sheegay ganaaxa lagu dhigana inay ahayd dee qalad waxa u qaatay wax ka dhashay markaas, saas daraaddeed isaguna uusan ku xadgudbin. Almost saas baa laysku soo dhawaa. Chelsea dhib badan baa haysta. Chelsea waxaa laga hadlayaa caawa 74 xadgudub bay gashay. Haddana marka 74 xadgudub waxaa la tilmaamayaa in qarka u saarnayd ba lix dhibcood in laga jaro, isla markaana racfaan qarsoodi ay qaadatay. Go'aankan ayaa hore markaa waxaa u gaaray xiriir kubadda cagta FA da. Si kastaba haatee, kooxda Chelsea 10 milyan ayaa lagu ganaaxay sababo la xiriira sharci darro la sheegay in wakiilada ciyaartoydu ay ula xiriireen, marka la eego Roman Abramovich iyo tiimkiisa, yani tiimkii hore ee Chelsea. Lacaga wakiilka la siiyey heshiisyo saddexaad oo third party ah. Markaas waxaa jira wakiilo dhameeya heshiiska iyagoo laacibinta wakiil u ahayn. Markaasi Eden Hazard, Willian Hazard weliba Manchester United buu ku dhawaa, isagoo ku biir baa laga dulqaaday runtii. Willian, Ramires, David Luiz. Manchester United waa xidig saddexaad aan filaya se loo galay. Waxaa ka horreeyay John Obi Mikel oo weliba maaliyadda Manchester United lagu sawiray, kadibna markaasi laga afduubtay. Marka Chelsea waa waxaas weligeed caan bay ku ahayd. Samuel Eto'o waxaa leeyahay 32 ciyaaryahan ayaa lagu eedeeyey, 18 ciyaaryahan oo ay ka yartahay da'doodu ku 18 sano. Ka waran adiga ama ay da'doodu akademiyadda ay tahay? Marka lacaga sharci darra 47 milyan bay bixiyeen. Lix dhibcood ayaa laga jari lahaa, inkastoo lix laga jari lahaa kad ayaa ku jiray 30-kii Juun ilaa 2037-da baa layiri. Hadda laakiin kooxda waxaa lagu ganaaxaya 10 milyan dhag la siinaya. Marka rafaan bay qaateen, waa lagu guuleystay. Marka si hoose bay u qaateen baa leeyahay. Marka waan arki doonaa. Kooxda kubadda cagta Manchester United caawa waxay doonaysaa wiilka lagu magacaabo wiilka Hall. Hall wuxuu ka tirsan yahay saf kooxda kubadda cagta marka Newcastle United. Ninkaas waa mid kamid ah ragga cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Eddie Howe ayaa aad u daneynaya kadib markii ninkan isagu inuu sii haysto ayaa markaas isagu doonayay. Sidoo kale wuxuu doonayay inuu sii haysto Sander, ninkii Tonali, wuxuu rabay inuu sii haysto Bruno Guimaraes, laakiin qaarkood way baxeen. Gordon Barcelona buu aaday, mid kale Tottenham buu aaday, labada hadda Arsenal, midna Man United buu isagu u socdaa. Bruno Guimaraes waa kaasa, Man United howl bay raadinaysaa. Wuxuu yidhi toddobaadkan xasaani kuma jira, warqadiisa iscasilaada buu miiska u saaray dhag, waana ka tegay. Marka wuxuu yidhi waxaas lama aqbali karo. Marka saas baa horta lagu kala tegay. Xogii ugu dambeyn ay tilmaamayaan waxaa leeyahay Enzo Maresca wuxuu u sheegay in Rodri uu yahay ciyaaryahan aad u muhiima, nadiga kubadda cagta Cityna muhiim u ah. Tani waxaa leeyahay si cad baa markaasi looga hor istaagayaa Rodri inuu ku biro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Caawa xogtii ugu dambeysay waxay leedahay Rodri iyo sheekada ku saabsan baa kable waa lagu dhegayaa, si aan caadi ahayn baana loo muujinaya. Markaas absolute inuu meel ka aada lama rabo. Waxaa la rabaa in ninkan lasii haysto, isla markaana lagu qanciyo inuu sii joogo. Markaa ma hirgeli doontaa mise Allahu yaclam, laakiin iskuday baa la wadaa. Ma guuleysan doontaa sheekadu ma la garan karo, laakiin iskudaygaasi weli wuu jiraa, wuu taagan yahay. Marka dee waa sugi doonaa. Markaasi Enzo Maresca waxaa leeyahay wuxuu isagu ninkaan rabaa inuu ka dhaadhiciyo inuu sii joogo Man City, inuusan meelna aadin, inuu ku qanciyo uu yidhahdo walaalow sii joog, meelna ha aadin. Markaas marka waan arki doonaa. Enzo Maresca xogii ugu dambe waxay sheegayaan Rodri in muhiim u yahay kooxda iyo weliba xidigeeda oo dhanba. Marka wuxuuna carabka ku adkeeyey Rodri in fasaxa uu isagu aaday, fasaxna uu kasoo laabanayo, daalkaasi uu kasoo kabsanayo, kadibna uu caafimaadayo, kadibna kooxda kubadda cagta ee City jadwalkeeda lagu darayo. Bixid iyo meel kale aadisteedaba adeeg ku taalla, waxaas anagu maba noo yaalaan buu leeyahay odayga Enzo Maresca. Gudahaan barnaamijkaygu waa naga intaa caawa wararkii waaweynaa. Saxiix badan baa dhacay. Kooxda kubadda cagta Barcelona ah ayaa waxay ku dhawaaqaysaa wiilka lagu magacaabo Jesse Bissau ayaa markaas isagu si rasmiya loogu dhawaaqay ilaa 2000 iyo markaasi wuxuu saxiixayaa 31-ka. Barcelona uu ku dhawaaqda marka saxiix xidig cajiiba, akademiyadii buu ku biirayaa. Mararka qaarkii kooxda koowaadna waa la siinaya. Waa winger, Club Brugge buu ka yimid. 8 milyan, 20 milyan boqolkiibana mustaqbalka kooxdaas Club Brugge baa qaadan doonto. Adduunka isfaham waay. Marka waa sugi doonaa. Aad mahadsantiin, share gareeya saaxiibada wadaag meel kastoo aad joogtaan. Mahadsanidin.